Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Soomaaliya Faarax Sheekh Cabdulqaadir ayaa marti ku ahaa madal loogu magac daray dib u dhiska hanaanka waxbarashada dalka, taasi oo su'aalo lagu weydiinayo Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada Soomaaliya si loo ogaado waxqabadka, caqabadaha iyo xalka. Waxaana madashani soo qaban qaabisay xarunta cilmi baarista iyo wadahadallada Galmudug ee GRD. Agaasimaha xaruntan ayaa ugu horreyntii sharaxay waxyaabaha lagu gorfayn doono madashan.
Madasha tan caawa haddaan usoo daadego, dabcan sida ciwaanka ku qoran, waxaa marti ku ah wasiirka wasaaradda waxbarashada federaalka. Waxaan nasiib u yeelanay sidaas si lamid inay nala joogaan dhammaan wasiiradii dowlad goboleedka ee waxbarashada qaabilsanaa, oo muxuu ahaa dabcan daan uga faa'idaysan, iyo madaxdii kala duwaneed ee ka socotay maxaa la wasaaradaha waxbarashada stateka. Waxaan doonaynaa bal inaan madasha ugu talagalnay inaan ku qaadaa dhigno hanaankii waxbarashada iyo qaab dhismeedkii muxuu ahaa waxbarashada guud ahaan dalku halkii uu soo maray iyo waayihii ugu horreeyey, halkii burburkii ka bacdi halkii muxuu ahaa sheeg wax laga yegleelay.
Gudoomiyaha gobolka Galgaduud Cilmi Cali Ganey, wasiirka wasaaradda waxbarashada dowlad goboleedka Galmudug Maxamed Xaashi Dhoore ayaa sheegay in barnaamijkan uu qayb ka qaadan doono barnaamijyada la rabo in laga soo kabto burburka.
Mahadceliyo GRD oo ah hay-ad noo qaabilsan waxyaalo badan oo deegaankan wax ku ool u ah. Waxaana moodaa in dalkanu inuu wanaagsanaada loo doortay. Haddaa fiiriso xubinta hadda wakiilka ka ah GRD Galmudug.
Madasha GRD oo runtii aan u aragno madal qiimo leh oo Galmudug dadkeedu iyo weliba Soomaali oo dhan ay tahay platform ay ku soo bandhigi karaan ama ay dadka shacabka ah wixii ay uga baahan yihiin ay su'aalaha ay doonayaan ay ku weydii karaan.
Faarax Sheekh Cabdulqaadir, wasiirka wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee Soomaaliya, ayaa faahfaahin ka bixiyay mas'uuliyadda loo idmaday wasaaradda waxbarashada Soomaaliya, iyadoo intaasi kadib su'aal ay ka weydiiyeen martidii kasoo qayb gashay madashan.
Waxbarashada waxa ku baxa kharash lama yiraahdo, marka waxaa la dhahaa maalgelinaa la dhahaa. Waa wax ra'sumaalka ummadda ay leedahay lagu maalgelinayo si ra'sumaalkaas uu faa'iido u dhalo mustaqbalka soo socda. 4-taa milyan haddii aynu iskool geyn maagno, waxaynu u baahannahay miisaaniyaddeena waxbarashada sanadkii inay noqoto $1 bilyan. Dowladda miisaaniyaddeeda waa la socotiin sooma intay la egtay. Marka meelaha doodaha adag ay ka jiraan waxaa waaye qof kasta oo Soomaali ah inuu u dhaqaaqo in tacliinta laga dhigo maalgashi ee aanan laga dhigin kharash culayskiisa la iska tuurayo oo la iska waxayn.
Mudane wasiir, waxbarashada dalka sidee loogu aamini karaa, maadaama dadkiina madaxda ah aada geysataan ilmaha dibad? Ninka uga sokeeya Turki oo geysana markuu lacag helo, ninka kale Nairobi oo geysana. Marka annagu ilmaha naga sidee ugu aamini karnaa waxbarashada adinkuba aad kala cararteen oo meel kala geysateen?
Harsanayay oo weynan haybta dowladnimay ahayd. Haddii la waayo, qofka yuu muwaadin u noqonaya? Wuxuu muwaadin u noqonayaa haybtaas kasii hooseysa u noqonaya, ama haybta ajnabiga ah ee uu magan galay ayuu muwaadin yuu u noqonaya. Marka dhinacna waa inaan dowlad dhiska iyo ummaddu waxay hoos harsan lahayd inaan ka shaqayno. Haddaanan taas ku guulaysan wayno, waa adkaanaysaa inaan ku guulaysano inaan muwaadin saxa aan soo saarno. Waa kuu raacsanahay xuquuqda muwaadinka in dadka la baro. Waxaa kaloo muhima in la baro waajibaadka muwaadinka.
Mawlid Macalin Xasan, Raadi ay Telefishinka Dalsan, Dhuusamareeb.
Baaquli boy, waxaad sheegtaa wax B ka bilowdo oo aan xuduud lahayn.
Wax B ka bilowda xuduud aan lahayn waa Pele, boqor kubadda cagta.
Pele bidix iyo midigba waddan uu iska dhalin ma laba shanta qaar adduunka ku dhaliyay.
Ma aha lugta Pele ee waa Premier Mastercard.
Ay, sorry, way hoos baxday.
Iska ilow xuduudaha, ku adeego Premier Mastercard goob kasta oo aad dunida ka joogto khidmad la'aan.